Hadda markaa maxaa mar haddii guddoomiyihii ninkii keliya ee ku matelayey intii labaad ee Somaliland, ninkii ku matelayay deegaanka, mar haddii uu isna uu yidhi waan iskagaba tegeyba siyaasaddii Somaliland, xalka muxuu noqonaya?
Horta isagu waa qof ka mida, dee dad kaleba way joogaan oo deegaan.
Laakiin ninkii ugu saamaynta badnaa deegaankee dadku ogolaayeen maanu hayn isagu.
Mayna berri toole nin kaloo Dhulmaantaa guddoomiyaha baarlamaanka noqon kara, amba deegaanka Soola yaa maxaan ku dhahaa baarlamaanka noqon kara oo la Oo la Oo la title noqon kara.
Siduu tegi karaya? Siduu tegi karaya?
Wuuna asiibay inuu maxaan ku dhahdaa meeshaasi iska casilo, laakiin waxbaan ka baranaa xigmad baan, laakiin maxaan ku dhahaa meeshaa ku jirto aan ka baranana. Hadday yihiin madaxweynaha weliba qarankoo maanta ay farriintani si toosa ugu dhacoto, mar kaste cadaaladda inagoo nabada oon waxba kala tirsanayn aynu cadaaladda raadsano, iyo in cadaaladdu mar kasta aynala gelin dhiig ka adkow ku jiqsii halkan ku eriyo. Sida aragtibuu maxaan ku dhahda yeelan karaa, laakiin waa in aragtidiisa la dhegaysto. Hadduu adig kugu qanci waayo, golo kale maxaan ku dhahdaa loo diraa. Sidaasaan maxaan ku dhahdaa xigmaddaan ka bartay taasay noqonaysa, laakiin ninkaasi xaq buu leeyahay inuu maxaan ku dhahdaa.
Markaa mudan xildhibaan, ma waxaad leedahay Cabdirasaaq Khaliif tabashadiisii intii uu tabanayay dhiig intaanuu daadan in la xaliyay ahayd baad leedahay?
Of course, waa su-aashaasi waa waadix. Dadkaasi tabasho ayay maanta inagaga tegeen oo inagaga maqan yihiin, in la xalliyana way.
Hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Cali oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, maalintii shalay ahayd waxaa iscasilay guddoomiyahaagii golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Iscasilaadda guddoomiyahaagii sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa u arkaa uun dee nin gartay waajib uu leeyahay. Waajibka uu leeyahayna waxaa weeye qofku shaqada loo doortay haddii uu wadi kari waayo, ama duruufo caafimaad ka hor yimaadaan, ama duruufo kale maxaan ku dhaha ka hor yimaadaan oo howlgudasho la'aanihi, inuu maxaan ku dhahdaa meeshaa ka tago. Ninkaa waxaa ka hor timiday inuu duruufo siyaasiya u wadan kari waayo xilkiisii guddoomiyenimee baarlamaanka. Sidaa darteed ayuu dee maxaan ku dhahdaa ay mudan tahay inuu iska casilo, wuuna asiibay inuu maxaan ku dhahdaa meeshaasi iska casilo. Laakiin waxbaan ka baranaa xigmad baan, laakiin maxaan ku dhahdaa meeshaa ku jirto aan ka baranana waddankan oo duruufaha siyaasigee ninkaasi isku casilay ayaanu xikmad ka baranana. Waxaynu ka baranaynaa waddankani wuxuu kula soo noqday xornimadiisii dhiig buu kula soo noqday. Dhiiggaa waxaa geliyey cadaalad darro uu ka tirsaday rajiimkiisii Yaadbar. 500oo qof, 500,000 oo qof ayaa inaga dhintay, maxaan ku dhahdaa, oo inagaga dhintay sida aynu qarannimadeena ula soo noqon lahay. Mar kastoon cadaalad raadinayno ma aha inay dad inaga dhintaan. Marka horta baaqaygu waxa weeye guud waariye inaynu cadaaladda ku raadin inay mar kasta dad dhintaan. Cadaaladda aan raadino tiyona cidba inaga dhiman, hadday yihiin kuwa xagga isha jooga, hadday yihiin madaxdan maxaan ku idhahdaa hadda joogta Somaliland, hadday yihiin madaxweynaha weliba qarankoo maanta ay farriintani si toosa ugu dhacoto. Mar kaste cadaaladda inagoo nabada oon waxba kala tirsanayn aynu cadaaladda raadsano, iyo in cadaaladdu mar kasta aynala gelin dhiig ka adkow ku jiqsii halkan ku eriyo sida. Laakiin inagoo maxaan ku dhahdaa waddan wada leh aynu isqancinno. Qofka maxaan ku dhahdaa waxbuu taban karaa, waxbuu maxaan ku dhahdaa saluugi karaa, aragtibuu maxaan ku dhahdaa yeelan karaa, laakiin waa in aragtidiisa la dhegaysto. Hadduu adig kugu qanci waayo, golo kale maxaan ku dhahdaa loo diraa. Sidaasaan maxaan ku dhahdaa xigmaddaan ka bartay taasay noqonaysa, laakiin ninkaasi xaq buu leeyahay inuu maxaan ku dhahdaa.
Markaa mudan xildhibaan, ma waxaad leedahay Cabdirasaaq Khaliif tabashadiisii intii uu tabanayay dhiig intaanuu daadan in la xaliyay ahayd baad leedahay?
Of course, waa su-aashaasi waa waadix. Dadkaasi tabasho ayay maanta inagaga tegeen oo inagaga maqan yihiin, in la xalliyana way ahayd. Waa sidaa wey.
Hadda markaa maxaa mar haddii guddoomiyihii ninkii keliya ee ku matelayey xubintii labaad ee Somaliland, ninkii ku matelayay deegaanka, mar haddii uu isna uu yidhi waan iskagaba tegeyba siyaasaddii Somaliland, xalka muxuu noqonayaa?
Horta isagu waa qof ka mida, dee dad kaleba way joogaan oo deegaankii.
Laakiin ninkii ugu saamaynta badnaa deegaankee dadku ogolaayeen maanu hayn isagu.
Mayna berri toole nin kaloo Dhulmaantaa guddoomiyaha baarlamaanka noqon kara, amba deegaanka Soola yaa maxaan ku dhahaa baarlamaanka noqon kara oo la Oo la Oo la title noqon kara.
Laakiin ninkaas siduu tegi karaya? Siduu tegi karaya?
Dee kanba siduu ku yimid buu ku tegi karay. Siduu guddoomiye lagu noqon karo adoo gobolka Sool ah, amba maxaan ku dhahdaa beesha hadda aan sheegnay waa isoo siduu ku yimid, siduu isagoo marka hore ku yimid ayuu ku iman karaya. Maaha shaygu amba siyaasadda waddanka aan ka doonaynaa Cabdirasaaq tegayoo hebel baa maxaan ku lagu bedelay oo kaa kalaa ka waxay ku kalaa iman doona. Sida kuraasta loo tega.
Kursigan baarlamaanka deegaankaasi intii u badnayd isagaa, maxaan ku idhahdaa, hayey ilaa xilligii Axmed Qarameedka. Laakiin intaan doonaynaa kursi maaha, waxaan doonaynaa dadkan in la isku talo oo Soomaalinimada iyo wax wada lahaanshaha la muujiyo oo la adkeeyona, meel kale hungurayn baa la rabaa. Marka kursi kursi hebel ku bedelo, maxaan ku dhaha, ka waxee, taasi cadaalad ma.
Laakiin Cabdirasaaq Khaliif oo kale hadalladiisii marka laga dhansanayey habeenkii xalay ahayd uu jeediyey waxay ahayd in aanu jirin wax rajo ah oo Somaliland ay ku yeelanayso gobolka Sool ama magaalada Laascaanood. Bal rajo xumadaa uu ka dayriyey magaalada Laascaanood inay Somaliland dib ugu soo noqoto, adu maxaad ka leedahay?
Horta waa aragtidiisa. Cabdirasaaq maanti waa nin muwaadina oo reer Soola oo magaalada Laascaanood joogsan oo ka baydhay fikirkii aan inagu, maxaan ku dhahdaa, Somaliland inteeda kala qabtay. Waa, maxaan ku dhahdaa, shaqsu way ahayd isagoo guddoomiye oo halkan aan jeclahay buu inala joogay, isagoo wasiiru, maxaan ku dhahdaa, inala joogay. Laakiin rag kalaba maanta, maxaan ku dhahdaa, way joogaan. Maanta weliba rajadu, maxaan ku dhahdaa, way jirtaa aan wax ku hagaajin karnaa. Markaa fariintaan diraya waxa.